Excellency Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha JCC Xaaji Yaasiin iyo waftiga sharafta leh. Markaan inta kala sheega, haddee gabadha inaan ka tago maaha, ganacsata Aamina oo iyaduna raggii dadkii roolka ka soo qaatay runta Jubbaland asaaskeedii iyo dagaalkeedii. Dhammaantiin horta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo inuu ku bishaaraynayaa cawskii aad dhigteen ee aasaaska ahaa isagoo dowladda inaan maanta golihiisii wasiirada dhan yihiin inaan idinku soo dhoweyno, waa nagala qayb gashaan walqalka Jubbaland. Annaga waa nala dhaariyey, dhaartiina haddaanu marnay maanta waa walqalkii weeye. Walqalkii inaad ka soo qaybgeli weydaan hadda waxay nagu ahayd qaracan shakhsiyaad ahaan iyo tiim ahaan. Waxaan rabnaa keliya inaan idin nidhaahno halkaan aeroboorkan waa aeroboorkii Jubbaland, madaxtooyadii Jubbaland oo middaa taqaanayn ahayna waa idin geynaynaa, xukuumaddii oo la dhisay oo la dhammaystirayna waa idin geynaynaa insha Allahu. Ilaa berito waxaynu ku jiri doonaa damaashaadkaas. Anigu waxaan u istaaga keliya ammaanka magaalada Kismaayo. Markaad dhex mari doontaan baad arki doontaan, markaad caawa baridaanna waa arki doontaan. Waxaanan kugu bishaaraynayaa wax walwala ma jiro, 100% sakuransada Jubbaland maantay waxa weeye waa mid lagu naaloon karo. Waxaan rabaa marka intaas keliya inaan idhaahdaan rabay mar kale iyo mar kale, mudanayaal, waan idin soo dhoweynaynaa. Ilaa saaka waa idin taagnayn. Waxaan ka xunnahay Puntland baa xoogaa yar diyaaradda ismar weyday, beri subax 8-da imaan doonaan. Delegationku kala go' male, international kiina berey imaanayaan. Puntland iyo idinka oon maanta qorshaynana subaxi 8-da iyaguna imaanaya. Waxaan jeclahay intaa ka bacdi inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka soo laba kalmood.
Irdaas fur marka saaxib.
Madaxweyne hadda soo degay, wafdiga hadda soo degay, insha Allahu haddaan soo baxayna hadduu Ilaah yidhahdo. Halo, marka hore telefoonka iga daaya. Bismi illahi raxmaan raxiim.